Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayey khilaaf u dhexeeya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi, khilaafkaas oo sababay in markii dambena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland uu soo saaro warqad uu sheegay inuu shaqada kaga hakinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Haddaba hadda waxaa dhinacayga midig fadhiya xogeeyaha biyaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Bashiir Cumar Geele. Bal xoogaya, soo dhawow, arrintaa ka warran, sidaad aragtaan?
Arrintaasi dee miidiyahay ka socotay maalmahanba. Markay soo baxdayna muddaanu jaanis siinayoo waxaanu isnidhi bal dhinacii kalena inuu jawaabo dhinacii agaasimaha. Warqadda wasiirku soo saaray, sidaad aragteen, saddex afar qodob baa ku qoran. Afarta qodobba waa xilgudasho la'aan. Waxa weeyaan waxaa ku qoran in uu foojargareeyey agaasimuhu shaambadii wasaaradda ee wasaaradduba ku shaqaynaysay oo uu shaambad gaara samaystay. Waxaa kaloo ku qoran inuu xilgudasho la'aan inuu ka jawaabi waayey iimeyladii iyo maxay ahaydtay xidhiidhkii hay-adihii wasaaradda la shaqaynayey. Waxaa kaloo ku qoran in uu digniin siiyey wasiirku oo digniin, warqad digniin ah oo hore uu ku socodsiiyey, digniintaana uu ka soo jawaabi waayey. Waxaa ku qoran waxyaaba caynkaasa. Waxyaabahaas eedaha loo soo jeediyey horena waanu dareensanayn in wasaaradda maalmihii shaqada uu ku jiray intaan warqaddani soo bixin waxaa jirtay inuu ka qayb galay agaasimuhu olole nadaafadda magaalada Burco lagaga shaqaynayey, ololaha nadaafadda oo dowladda hoose waday, dowladda hoosena u xil saaran tahay. Waxaan anigu ka xoghay ahaan ku yar xifaaleeyey shaqadaadii inaad qabsato agaasime sax kuu habboon, qaranku shaqaad ugu igmanayd, shaqadaadii inaad qabsato weeye. Marka waan arkaynay inuu iska maxay hatay markaa uu wareegaalisanayay ee nadaafadda Burco iyo ka qaybgelaya shaqooyin aan loo diran. Waxay ahayd xilligaa muranku taagnaa ee warqadda hore ee digniintaa uu qabay. Marka iminkana waxaan leenahay dee wasiirku wuxuu soo saaray dembiye, wuxuu ku eedeeyey ninkaa dembiye cadcad. Muddo dhowr maalmoodana waan eegaynay oo inuu jawaabo oo dee eeddaa ama iska beri yeelo, haddii aanu iska beri yeelinna dee ay noqoto eed dul taalla. Marka waxaan shalay haddana media ku arkayey erge kale uu soo diray oo uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, oo lagaba soo duubay iyagoo wada hadlaya, wasiirkii uu leeyahay inankii aan kugu ballamiyey maxaad iila soo socodsiin weydo oo arrinta u asturi weydayoo hadday shaambaddu jirto aad iila socodsiin weyday. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan usoo jeedinayaa, dee bahashaasi dhinac walba way ka muuqataaye, wasaaradduna waa wasaarad qaran. Waxa inanka lagu haystee uu xumeeyey ama maxay haytay xatooyada ku sameeyey ama eedda lagu haystaana waa eed qaranku, shaqadii qaranka uu hayey wey, qaranku u shaqaynayey. Maxamed Muuse Diiriye wasiirkana waxaan u soo jeedinayaa, wasiirku tallaabadaa uu qaaday ee maxay haytay uu sida hufnaanta leh u qaaday ee uu leeyahay eedaha cadcad ee uu hayo inaanu ka hadhin, inaanu gorgortanna ka gelin, madaxweynuhuna inuu ka qaato go'aan rasmi ah oo maxay ahaydtay maadaama aanu ninkii inankii jawaabin wax eed seed reeb ah. Haddii lagu tuhun lagu saaro oo lagu eedeeyo waa inaad seed reebto oo aad hadasho oo isdifaacdo. Maadaama aanu isdifaacin, inuu tallaabo ku habboon ka qaadan soo jeedinayna. Xisbi ahaan annagu dee maxay ahayd faragelin gaar ah oo aanu maxay ahayd waxaanu la mid nahay ummaddan daawanaysay ee dhegaysanaysay xaaladda soo baxday, laakiin baadhitaan gaar ah oo anagu auditing ma nihin ama maxay ahayd dabagalka iyo baadhista waxaa ku shuqul leh shaqa xilgudasho la'aanta hay'ad la yidhahdo maamul wanaagga ayaa jirta oo qaranka ka mid ah. Laakiin sida soo baxday ee miidiyaha ka soo baxday ee saxaafadduba ay la socoto ee ummaddu la socoto, waxaa la arkayaa in wasaaraddii shaqadeediina ay fadhido oo shaqadeediina ay fadhiisatay markii ay isqabteen agaasimihii guud iyo ay isqabsadeen iyo wasiirkii eedaha uu soo jeediyey ilaa iyo hadda ee annagu muddaanuba siinay inaanu sugnay aanan ka jawaabin oo warbaahintuna la soo hadlayso na weydiinaysay in maxay ahaydtay agaasimuhuna jawaabo oo waxa yaalla ay transparency bedka yimaadaan oo waxa laysku hayaa bedka yimaadaan. Laakiin maadaama eedihii la jeediyey aanu agaasimihii ka jawaabin, waxaan u qaadanaynaa waxaa loo jeediyey oo dhami inay rasmi yihiin.
Xog haya, ugu dambayn, maadaama uu sheegtay inaydan wax baadhitaan aydan samayno arrintan la xidhiidha, iminkana sida hadalkaagu u muuqdo aad taageerayso shaqa joojinta agaasimaha lagu sameeyey, marka la eego Agaasimahan guud oo horey uga tirsanaan jiray xisbiga Waddani oo siduu uga baxay iyo arrimihiisa la ogaa, soo lama odhan karo arrintiinu dhinac bay ka rarantahay?
Maya, xisbigu waa xisbi qaran oo ka bixitaanka maalin kasta xisbiyada waa laga baxaa, waa la soo galaa. Taasi waa fikir shakhsiya, waxa weeye isagay ku kooban tahay. Wax anagu wax aan uga qabno oo maxay ahaydtay rag ka waaweyn oo ka culus oo ka miisaanle baa ka baxa xisbiyada. Marka wax aanu eed uga qabnaa taa oo aanu u daba socnaa ma jirto. Laakiin waa anigan kule waan ka cadaalad samaynayoo waxaanu isnidhi inta uu jawaabayo agaasimuhuna muddo siiya. Muddo iminka 4 maalmoodaba bay arrintu suuqa ku jirtaa. Muddada 4ta maalmoodaba waa wax loo dheg taagayay oo ummadda iyo bulshaduba ka warqabto ay sugaysay. Waxaa kaloo tallaabadii xagga ka timi, maxay ahayd, agaasimaha ee keliya aamusnaantiisa marka laga yimaado, waxay noqotay ergo uu soo diro oo asturaad iyo maxay ahaydtay in loo xilqariyo ah oo Siciid Sulub uu ka mid yahay, idinkuna markhaati ka tihiin oo daawateen. Taasina waxaanu leenahay madaxweynaha usoo jeedinaynaa: madaxweyne, ceeb qaran, madaxweyne, ceeb qaran lama asturi karo, lagamana hoosna looma dhammayn karo. Ummadduna way ku arkaysaa, shacabkuna way la socdaan. Waxa weeyaan arrintaa in tallaabo ku habboon laga qaado ayaan soo jeedinaynaa.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.